Maalnimadii Talaadada, Turkiga iyo Niger waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhanka sahminta iyo wax soo saarka macdanta ah. Heshiiskan ayaa dhacay kadib markii kulan uu ku dhex maray magaalada Istanbul wasiirka tamarta iyo kheyraadka dalka Turkiga Arslan Bayrak iyo dhigiisa Niger Abarshi Cusmaan. Iyadoo laga ambaqaadayo heshiiska is-afgaradka ah ee la kala saxiixday, waxaa la wadaagi doonaa macluumaadka iyadoo oo si rasmi ah u wada tashan doonaan wasaaradaha ay khusayso iyo hay'adaha labada dal. Heshiisku waxa uu suurtagelin doonaa in laga wada shaqeeyo horumar waara oo ay dan ugu jirto labada dhinac. Intaa waxaa dheer, shirkadaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee Turkiga ayaa lagu dhiirigelin doonaa in ay ka shaqeeyaan waaxda macdanta ee Niger, iyadoo oo la qaban doono doodo iyo xog isdhaafsi ku saabsan sahminta iyo soo saaridda kheyraadka macdanta ee ay Niger qaniga ku tahay. Wasiirka tamarta Turkiga oo ka hadlay heshiiska is-afgaradka ah ayaa sheegay in heshiiskan loo gol leeyahay in shirkadaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay ka wada shaqeeyaan dhanka macdanta iyo horumarinta iskaashiga dhanka sahminta iyo soo saaridda kheyraadka macdanta ee dalka Niger.